Ka waran haddii aan kuu sheego in hal sheeko ay beddeli karto nolol dhan? Sheeko ayaa joojisa dagaal. Sheeko ayaa boqortooyo dumisa. Sheeko ayaa qof caadiya ka dhigta halyeey la wada xasuusto. Laakiin maxaa ka dhigaya sheekada mid qalbiga taabata? Dadka qaar way hadlaan, haddana lama xasuusto. Hal kuwa qaar keliya laga sheego hal sheeko, markay dunida ka tagaan raad weyn ay uga tagaan oo weli la xasuusto. Maanta waxaan gelaynaa safar qoto dheer, waana safarka The Art of Storytelling, fanka ugu awoodda badan oo bini'aadanka abid ay yeeshaan. Soo dhowow daawashada muuqaalkan, kuma khasaari doontid oo waxaan wax ka baran doonaa waxa la yidhaahdo storytellingka iyo qofka siduu ku noqon lahaa sheeko sameeyo wanaagsan oo sheekadiisa laga helo. Soo dhowow mar kale. Waad ku mahadsan tahay haddii aad weli nala joogto. Aan ku bilaawno su'aasha koowaad oo ah: waa maxay sheeko? Ka hor inta aan la hindisin internetka, ka hor inta aan la qorin buugaagta, xitaa ka hor magaalooyinka waaweyn intaan la imaan, dadku waxay isku hareereyn jireen dab habeenkii, kadibna waxay isugu sheekayn jireen sheekooyin. Sheekadu ma ahayn madadaalo oo keliya, waxay ahayd hab lagu gudbiyo taariikh, cilmi, digniin, jacayl iyo ra'yiga dadka. Maskaxda bini'aadamka waxyaabaha loo dhisay waxaa ka mid ah inay sheeko fahanto. Xog qalalan way ilowdaa, laakiin sheeko weligeed ma ilowdo oo way la noolaataa. Tusaale ahaan, haddii aan ku dhaho qof ayaa gaajoonaya, waxaa laga yaabaa inaadan dareemin dareen qalbiga raad uga taga. Laakiin haddii aan ku dhaho wiil yar ayaa habeen dhan gaajo la ooynayay, hooyadiina biyo ayay siinaysay si uu ugu maleeyo inuu cunto cunayo, qalbigaaga waxbaa ka dhaqaaqaya. Taasina waa fahamka ama awoodda sheekada. Maxaa sheekada ka dhiga mid xoog leh oo dareen leh? Sheekada ugu fiican ma ahan tan ugu dheer, waa tan dareenka dadka taabata. Dadku waxay iloobaan waxaad tiri, laakiin ma iloobaan sidaa u dareensiisay. Dareennada caadiga ah sida cabsida, farxadda, murugada iyo rajada, dareenkaas ayaa sheekada ka dhiga mid qofka daawanaya ama dhegaysanaya qalbigiisa gasha. Filimada ugu waaweyn dunida, buugaagta ugu caansan, xitaa khudbadaha taariikhiga ah, dhammaantood waxay ku guulaysteen hal shay, waana inay taabtaan dareenka dadkay la hadlayaan. Halyeyga. Sheeko walba waxay leedahay halyey. Halyeyga ma ahan inuu noqdo qof quman. Dhab ahaantii, dadka ugu xasuusta badan waa dadka la kulma dhibaatooyin fara badan, qof guuldaraystay iyo qof ay nolosha jibisay, laakiin haddana soo kacay. Sababtu waxay tahay dadku waxay jecel yihiin inay arkaan naftooda ama ay dareemaan qisadan inay iyaga ka hadlayso. Caqabadda. Sheeko aan dhibaato lahayn ma jirto. Caqabadda ayaa sheekada ka dhigta mid xiise leh. Haddii halyeygu wax waliba si fudud ku helo, dadku xiise weyn ma dareemayaan. Laakiin markuu la kulmo guuldarro, cabsi, khasaaro ama doorasho adag, markaas ayay sheekadu xoogaysataa. Sida ayay ku tahay sheekadaas mid xiise leh oo dadka qalbigooda raad uga tagta. Qaab dhismeedka sheekada. Sheekooyinka ugu badan ee guulaysta waxay raacaan ama ay taabtaan qalbiga. Bilowga waxaad tusaysaa qofka iyo noloshiisa. Dhexda, dhibaatada ayaa bilaabanaysa. Dhammaadka, halyeyga wuu isbeddelayaa oo wuxuu noqonayaa qof guulaysta. Taasi waa sirta ugu weyn. Sheekada wanaagsan ma ahan dhacdo keliya ee waa isbeddel. Sababta aan sheekooyinka u jecelnahay. Saynisyahanadu waxay sheegaan in qofka marka uu sheeko maqlo, maskaxdiisa ay u dhaqanto sidii uu dhacdadaasi dhab ahaantii ula nool yahay. Taasi waa sababta aan filimada ugu oyno, aan buugaagta ugu farxno, ama aan qof aan weligeen arkin naxariis ula jecelnahay. Sheekadu dadka ayay isku xirtaa. Waxay jibisaa luuqadaha, midabada iyo kala duwanaanshaha. Qof kasta wuu fahmi karaa sheekada wanaagsan. Maanta shirkadaha ugu waaweyn dunida alaab oo kaliya ma iibiyaan ee waxay iibiyaan sheeko. Markaad aragto xayeysiis wanaagsan, badanaa dadku ma xasuustaan alaabta ee waxay xasuustaan sheekadii dareenka lahayd ee ku dhex jirtay.
Ganacsiyada guulaysta waxay fahmeen hal sir, taasoo ah in la sameeyo sheeko dareen leh iyadoo lagu gudbinayo fariin, weliba si dadban loo gudbinayo. Baraha bulshada iyo sheekooyinka. Baraha bulshada sida TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka, waxyaabaha ugu badan ee viral ka noqda ma ahan muuqaalada ugu tayada badan, waa muuqaalada sheekada leh. Xitaa haddii uu yahay muuqaal soconaya 30 sekin, wuxuu leeyahay bilow soo jiidasho leh, dhibaato iyo dhammaad dadka qanciya. Taasi waa sababta content creatorska waaweyn dhammaantood loo daawado. Waxayna yaqaanaan sida dareenka dadka loo qabto, sida ugu wanaagsan ee loo noqon karo storyteller wanaagsan oo soo saara sheeko cajiiba. Storytellerka wanaagsan marka hore waa dhegayste wanaagsan. Dadku waxay ka sheekeeyaan sheekooyin badan maalin kasta. Haddii aad si dhab ah u dhegaysato, sheekada ugu awoodda badan waa midda dhabta ah oo la falgelaysa dareenka dadka, xitaa haddii ay tahay sheeko fudud. Haddii ay dhab tahay sheekada, dadka daawanaya way dareemayaan ama kuwa dhegaysanaya. Sawir ka sameey erayada. Ha odhan "wuu xanaaqay" ee waxaad dhihi kartaa "indhihiisa ayaa casaaday, codkiisana wuu gariiray." Markaas qofka daawanaya ama dhegaysanaya wuxuu sawiranayaa astaamo aa sheegtay qof kale. Hakad isticmaal. Mararka qaar waxaad sheegtay waxaa ka awood badan waxaadan sheegin. Hakadku waa abuuraha xiisaha. Sheekooyinka ugu xoogga badan taariikhda waa diimaha, halgannada, boqortooyooyinka iyo kacdoonnadii dunida soo maray. Dhammaantood waxay faafiyeen sheekooyin. Martin Luther King wuxuu ahaa riyo. Nelson Mandela wuxuu ahaa halgan ama haliyey. Hooyooyinka caadigana waxay leeyihiin sheekooyin aysan dunida ogeyn, laakiin dhammaantood waxay wadaagaan hal shay: qofka bini'aadamka ah oo la soo jiito dareenkiisa. Adiga sheekadaada. Waxaa laga yaabaa inaad u malayso in noloshaadu ay caadi tahay, laakiin qof kale ayaa sheekadaada waxay u noqon kartaa dhiirigelin. Dhibkii aad soo martay, guuldaradii aad la kulantay iyo rayadii aad lahayd oo aadan weli gaarin, dhammaantood waa sheeko. Su'aashu waxay tahay, ma baratay sida loo sheego? Dadka qaar waxay noolaanayaan nolol dhan, laakiin kama tegayaan raad la xasuusto, halka kuwo kale ay noolaayeen wakhti kooban, laakiin sheekadii ka hartay weli ay saamayn ku leedahay aadanaha. Bini'aadamka kuma noolaado xog ee wuxuu ku noolaadaa uuna xasuustaa sheeko. Marka haddii aad rabto inaad dadka taabato qalbigooda oo aad wax barto, dhiirigeliso ama aad dunida raad uga tagto, baro fanka sheeko sheegidda. Sababtoo ah qofka sheekada xukumaa wuxuu xukumaa qalbiyada aadanaha. Adigana waa maxay sheekada aad dunida uga tegi doonto oo saamaynta yeelan doonta? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.